Dunidan maantay bini'aadamka ku nool waa kuwo gacmahooda isku gumaadaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa dhagaheenna ku soo dhacaya dhacdooyin qalbitaabad leh oo ka dhacay meel ka mida adduunkan. Waxaana ka mid a sheekada dilka aadka u foosha xun ee loo geystay hooyadan Black Amerikaanka ah iyo laba gabdhood oo ay dhashay. Waxaa lagu magacaabaa Amara Banks, waxayna ahayd haweeney caan ka ah magaalada Milwaukee oo ka mid a gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Arrinta la yaabka leh oo qisadan ku jirta waxaa ka mid ah fariinta uu dhagahooda ku reebay dilaagu marka uu dilayay labadan gabdhood ee yaryarka ah. Waa midda qisada ka dhigaysa faldambiyeed naadir ah, horeyna aan loo arag loona maqal. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay haweeneydan iyo labadeedii gabdhood? Yaa ka dambeeyey dilkooda? Maxay ahayd sababtii loo dilay? Halkee ayaana lagu dilay? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad uuna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiib yaal, la wadaaga muuqaalkan saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Kiiskan wuxuu ka dhacay magaalo lagu magacaabo Milwaukee oo ka mid ah gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka bishii Febraayo sannaddii 2020-ka, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mid a kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee ka dhacay sannadahan gobolkan, qoys dhanna lagu xasuuqay, welibana si arxandarro ah. Haddaba qisada sheekadaynu waxay ku socotaa haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Amara Banks. Waxay ahayd hooyo 26 sano jir ah, waxayna markaas haysatay laba gabdhood oo ay u kala dhashay laba nin oo kala duwan. Haweeneydan ayaa waxay caan ka ahayd magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, maadaama inta badan ay isticmaali jirtay aaladda social mediaha sida Facebook iyo Instagram. Waxayna ahayd haweeney aad loo jecel yahay oo dadaal badan, dadka deegaankana dhex gashay. Taasina waxay keentay bulshada dhexdeeda inay caan ka noqoto. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegaa sannaddii 2014-ka in ay gashay guurkeedii ugu horreeyey. Markaasna waxay guursatay nin dhallinyaro ah oo isku deegaan ay ku noolaayeen. Ninkaas waxay u dhashay gabar lagu magacaabo Kameyriya. 2 sano kadib guurkoodii ayayna kala tageen. Xilligaas kadib waxay isbarteen nin asaguna dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Arzel Avery. Ninkaas ayay muddo xiriir lahaayeen, waxayna asagana u dhashay gabar yar oo lagu magacaabo Zaniya. Welibana waxay ugu dhashay qaabka ay inta badan isticmaalaan reer galbeedku, waxaa loo yaqaana boyfriend iyo girlfriend ayay ku wada joogeen, waxayna degganaayeen guri ku yaala bartamaha magaalada Milwaukee. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegaa inay ka shaqayn jirtay laba shaqo oo kala duwan si ay nolosheeda iyo midda carruurteedaba u marayso. Markaas maadaama ay wada joogeen ninkan lagu magacaabo Arzel Avery, asagu wuxuu ahaa nin mashaqaysta ah, inta badanna guriga dhex fadhiya, welibana wuxuu isticmaali jiray maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Lama oga sababta ay ku jeclaatay haweeneydan ninkan, balse ayada ayaa ku qanacsanayd ninkan inay la noolaato. Muddo ayayna sidaas ku wada noolaayeen, waxaana dhacday mar kale inay u dhasho wiil yar sannaddii 2019-ka. Wiilkaas yar markii uu gaaray 1 sano wuxuu noqday mid xanuun la tacaalaya. Xanuunka wiilkeeda yar hayana haweeneydan way awoodi weyday keligeeda inay dabarto lacagta ku baxaysa isbitaalka iyo wax walba. Ninkaana wuxuu ahaa shakhsi guriga iska dhex fadhiya. Markaas ayaa waxaa bilowday khilaafaadkooda, maadaama ay ku tiri, "Waa inaad guriga ka baxdaa oo aad soo shaqaysaa si wiilkaaga yar daawadiisa iyo waxyaalaha uu u baahan yahay aad ugu soo gado." Balse ninkan ayaa middaas diiday, maadaama haweeneydan horay ay u wada noolaayeen asaguna shaqaysan. Wuxuuna bilaabay inuu guriga iska sii dhex fadhiyo. Muran iyo khilaafaad aan kala istaag lahayn ayaa dhexdooda soo galay, ilaa markii dambe wiilkoodii yaraa oo 1 sano jira uu geeriyoodo, maadaama caawinaad uu ka heli waayey aabbihiisa.
Markaas ayaa waxaa dhacday haweeneydan cirka inay gasho, ninkan ayna la dagaashay, gurigii ayayna ka saartay, waxayna u cayrisay bannaanka, maadaama ay niyadjab weyn kala kulantay ninkan markii horeba inay aqbasho noloshiisa. Waa nin cabtooy ah oo aan waxba qabsan karin, xitaa aan waxba ka caawin karin faamilka markaas. Haddaba ayada iyo ninkan maalmo ayay kala maqnaayeen. Haweeneydanna labadeedii gabdhood ayay iska haysatay, shaqadeedii ayayna subax walba u kala haysay. Ninkan ayaana fariimo u soo diri jiray mar walba, asagoo ku odhanaya: "Waan ku jeclahay, kaama maarmi, waxaan doonayaa inaan guriga ku soo laabto." Balse ayadu middaas way ka diiday, waxayna u sheegi jirtay mar walba halkaas inuu ku dhammaaday xiriirkoodii. Haddaba si lama filaana ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ninkan inuu guriga dib ugu soo laabto. Welibana lama oga haweeneydan qaabka uga dhaadhiciyey inuu guriga imaado. Habeenkaas taariikhdu waxay ku beegnayd 8-dii bishii Febraayo sannaddii 2020-ka, abbaara 10-kii habeennimo ayayna saacaddu ahayd. Waxaa dhacday habeenkaas markii uu guriga dib ugu soo laabtay, muran ayaa dhex maray asaga iyo haweeneydan. Saacad kadibna waxaa la maqlay qaylo daran oo ka soo baxaysa gurigaani. Kadib qayladii waxay istaagtay daqiiqado kadib. Maadaama ay maqleen dadkii dariska ahaa, waxay bilaabeen inay booliiska wacaan una sheegaan gurigan in ay qaylo ka yeerayso. Balse booliiskii habeenkaas kama aysan soo jawaabin fariinta ay u soo direen darisku, oo gurigan lama imaanin. Haddaba waxaa dhacday habeenkaas ninkan xaaskiisa iyo labadii gabdhood oo ay dhashayba, midna asagu uu dhalay, halkaas ayuu ku dilay. Markii koowaad haweeneydan ayuu ceejo ku dilay. Markii ay dhimatay wuxuu galay qolka gabdhaha yaryarka, mid mid ayuu u toosiyey, ayagana ceeji ayuu ku dilay. Waxaa la sheegaa hadal uu ku yidhi gabdhaha yar inta uusan dilin ka hor. Hadalkaasna wuxuu ahaa: "Hooyadiin waxay aaday samada sare, adinkuna adduunkan kuma noolaan kartiin hooyo la'aan. Waa inaad geeriyootaan, hooyadiinna aad ka daba tagtaan. Maadaama aniguna aanan waxba idiin qaban karin, adduunkan kuma noolaan kartiin, hooyadiin raaca." Waa hadal aad u xanuun badan, ninkan ayaana gadaal ka sheegi doonaa. Haddaba haweeneydan iyo labadii gabdhoodba sidaas ayuu ku ceejiyey. Kadibna meydkooda wuxuu ku soo qaaday baabuur isla habeenkiiba. Wuxuu geeyey geerish ku yaalay bartamaha magaalada, welibana waddada loo yaqaano 47 Milwaukee. Geerishkaas wuxuu ahaa mid cidlo ah oo laga guuray. Meel ka dambaysa geerishka ayuu isla habeenkiiba wuxuu ka qoday god aad u weyn. Saddexdooda meedadkooda ayuu halkaas ku riday, kadibna dab ayuu qabadsiiyey, halkaas ayuuna ku gubay kuna xabaalay. Haddaba waxaa dhacday muddo dhowr maalmood ah markii aysan shaqada imaan haweeneydan, maamulkii goobaha ay ka shaqayn jirtay ayaa waxay la xiriireen saldhigga booliska, maadaama taleefankeedii uu dansanaa muddo dhowr maalmood ah. Waxayna u sheegeen haweeneydaas oo la shaqayn jirtay inay la'san yihiin. Markaas ayaa waxaa dhacday booliiskii qaybo ka mid ah inay imaadaan guriga ay ku nooleed haweeneydan. Waxaana la arkay guriga in ay dhibaato fara badan ka dhacday, maadaama alaabta oo dhan ay isku dhex qasanayd. Sidoo kalena waxaa laga dareemay guriga in uu faldambiyeed ka dhacay. Haddaba baaritaano ayaa lagu sameeyey guriga haweeneydan, taleefankeediina waxaa la ogaaday in uu dansanaa laga soo bilaabo habeenkii taariikhdu ahayd 8-dii bisha. Haddaba markaas ayaa baaritaano lagu bilaabay, waxaana la ogaaday haweeneydan iyo carruurteediiba in ay maqan yihiin. Balse markaas lama ogeyn haweeneydan iyo carruurtaba in ay geeriyoodeen maalmo ka hor. Booliisku waxay shacabka la wadaageen sawiraanta haweeneydan iyo carruurteeda, maadaama ay ahayd shakhsi caana, waxayna sheegeen in ay maqan tahay oo la raadinayo. Qofkii wax ka og warbixin ku saabsan haweeneydan iyo carruurteedana sida ugu dhaqsiyaha badan booliiska magaalada Milwaukee ay la soo xiriiraan. Haddaba muddo maalmo ah markii la raadinayay, waxaa dhacday booliiska waxaa la soo xiriiray dad daris la ahaa haweeneydan halka ay ku noolayd ayada iyo carruurteeda. Waxayna booliiska u sheegeen dadkaasi habeenkii taariikhdu ahayd 8-dii Febraayo in ay maqleen qaylo daran oo ka soo baxaysa gurigan. Qaylada kadibna waxaan aragnay, ayay dhaheen, haweeneydaas lagu magacaabo Amara oo bannaanka u soo caranaysa. Kadibna waxaa ka daba imaaday ninka ayada gurigan kula noolaa, wuxuuna si xooga ugu celiyey ayadoo diidan guriga gudihiisa. Markaas kadibna wixii dhacay ma garanayno.
Haddaba markaas waxaa soo ifbaxay sawiraanta ninkan lagu magacaabo Arzel Avery. Baaritaano ay boolisku ku sameeyeen ninkan backgroundkiisa, waxaa la soo ogaaday ninkan inuu ahaa nin daroogada ka ganacsada oo tuug ah, habeenkiina guryaha u dhaca. Haweeneydanna muddo fara badan ay ka cabanaysay xiriirka ay asaga la leedahay, maadaama markii hore aysan ogeyn inuu ahaa nin cabtooy ah markii ay nolosha ku darsanaysay, balse ay gadaal ka ogaatay khilaafaad dheer kadibna guriga ay ka ceyrisay, balse habeenne kadib uu guriga ku soo laabtay. Habeenkaasna waxaa la ogaaday inay tahay habeenkii la waayay haweeneydan iyo carruurteeda. Ninkan ayaa looga shakiyey haweeneydan iyo gabdhaheedii in ay ku maqan yihiin, waxaana la ogaaday habeenkaas maalintii ka dambeysay ninkan inuu ka baxay magaaladan Milwaukee, kadibna uu aaday gobolka lagu magacaabo Tennessee, magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Memphis, halkaasna uu ku dhuumaalaysanayo. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii Febraayo, 8 beri kadib haweeneydan iyo carruurteeda markii uu dilay, ayaa ninkan laga soo qabtay guri ku yaala magaalada Memphis. Dib ayaana lagu soo celiyey Milwaukee iyo gobolka Wisconsin. Markaas ayuu qolka dambi baarista ku caddeeyey ninkan haweeneydaas iyo carruurteediiba in uu asagu dilay, welibana meydkooda uu ku gubay geerish ku yaala bartamaha magaalada. Geerishkii meel ka dambaysa ayuu geeyey booliska iyo kooxihii dambi baarista, waana halka uu ku gubay meydka haweeneydan iyo labadeeda gabdhood. Ninkan ayaa booliska u sheegay haweeneydan inay guriga ka ceyrisay maadaama ay ogaatay in uusan shaqaysan karin. Wuxuuna yidhi, "Anigu ayada la'aanteeda ma noolaan karin, maadaama gabar iyo wiil ay ii dhashay, wiilkaygiina uu dhintay maalmo ka hor. Xanuun ayaan dareemayey, bannaankana ma joogi karin, balse ayada ayaa iga soo ceyrisay guriga. Maalmo kadibna waxaan u sheegay in aan doonayo nolosheeda oo dhan inaan beddelo, keliya guriga aan ku soo laabto. Markaasna qorshahaygu wuxuu ahaa haweeneydan inaan ka takhalluso. Habeenkii markii aan dib ugu soo laabtay guriga, qaylo iyo muran ayay igala hor timaaday. Murankaasna wuxuu gaaray heer aan gacan u qaado, balse waxay bilowday inay iskaga difaacdo. Markaas ayaana ceejo ku dilay ilaa ay naftu ka baxdo. Ayada markii aan dilay, waxaa igu soo dhacay carruurteeda la'aanteeda inaysan noolaan karin. Ayagana middaas ayaa igu sababtay inaan raaciyo, maadaama anigu aan waxba ugu qaban karin adduunkan." Markii aad nolosha ku darsato qof maandooriye isticmaala, maskaxdiisana aysan ku soo dhacayn wax yar oo naxariisa, waa sidan oo kale. Ninkan haweeneydan markii uu dilay, gabdhaheediina wuu raaciyey, maadaama maskaxdiisu wax walba ay ku hagayso. Intaa kadib habeenkii waxaan sameeyey, ayuu yidhi, meydkooda waxaan ka soo qaaday guriga, waxaana keenay geerishkaas. God ayaana ka qoday meel ka dambaysa geerishka, halkaas ayaana ku gubay saddexdoodiiba. Isla habeenkiina magaalada ayaan iskaga baxay, maadaama aan ogaa dariska qaar ka mid ah habeenkaas inayna arkeen markii aan isdagaalaynay. Haddaba ninkan ayaa caddaystay haweeneydaas sababta uu u dilay inay ahayd maadaama ay guriga ka saartay muddo dhowr maalmood ah, asaguna la'aanteeda uusan noolaan karin. Waxayna diiday inaan la noolaado oo guriga aan la joogo, aniguna bannaanka kuma noolaan karin. Taas ayaana sababtay in aan dilo haweeneydan iyo carruurteedaba. Maxkamadda ayuu sidaas ka hor yidhi ninkan lagu magacaabo Arzel Avery, 25 sano jirka ah. Kiiskan ayaana wuxuu ahaa mid ay aad uga naxeen dadkii deegaanka ku noolaa, maadaama ninkan uu si foolxun u dilay haweeneydan iyo carruurteediiba, kadibna uu gubay meydadkooda. Shacabku waxay dowladda ka codsadeen haweeneydaas iyo carruurteedu inay helaan xaqsoorkii ay mudnaayeen. Hal sano oo ninka maxkamadayntiisu ay socotay, ugu dambayn bishii Julaay sannaddii 2021-ka, ninkan maxkamad ku taalla magaalada Milwaukee waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysan doono, welibana uusan lahayn wax sii dayn sharafeeda noloshiisa. Haddaba dadkii shacabka ahaa iyo faamilka ay ka soo jeeday haweeneydaasi aad bay ugu farxeen maxkamadda go'aankeeda. Haweeneydaas iyo gabdhaheedana waxaa loo arkay in ay cadaalad heleen ugu dambayn. Wuxuu ahaa kiis caan ka ah gobolkan Wisconsin, gaar ahaan magaaladan Milwaukee, sannaddii 2020-kana aad loo hadalhayay. Haddaba halkaas ayaan ku saabjaraynaa muuqaalkan uga hadlaynay warbixinta kiiska haweeneydan iyo carruurteeda oo lagu dilay bartamaha gurigeeda habeen habeenada ka mid ah.
Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacallaa adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, ninkaana maxkamadda lagugu keeni lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho mise xabsi daa'inkaas ayuu u qalmaa? Fariintaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.